Tilmaamaha lagu yaqiin waxaa ka mid ahaa shan tilmaamoodoo waaweyn oo culammada uga dhex muuqday. Tilmaanta koowaad waxay ahaaday wuxuu ahaa nin raasikha oo diinta aad u yaqaana, weliba daakiradiisa xifdigu aad u sarrayso, oo markuu tafsiirka akhrinaya iyo axaadiista iyo siirada nabigu ku caanbaxay sal Allahu alayh wasalam, istidlaalka si fudud ula yimaado oo maskaxdiisa wax badan ay xambaarsan tahay, daakiradiisu ay nooshahay buu ahaa. Waxaa kaloo sheikha oo caan ku ahaa dadka in laysku wado culammada Soomaaliyeed oo laga ilaaliyo tafaraaruqa iyo khilaafka. Wuxuu ahaa nin aan ku dheganayn maaragtay firqo gaara ama koox gaara, oo dadka dhan qalbigiisu u furan yahay oo culammada dhan isku wada. Maxkamadaha islaamiga ayuu xiddig ka mid ah xiddigahooda ahaa. Waxyaabaha lagu yaqiin waxaa ka mid ahaa markuu qadaayaadka gelaayo sulxa ayuu ka shaqay jiray. Labada darafo u soo dacwootay inuu labadaba uu maaragtay heshiisiiyo ayuu ka hormarin jiray inuu xukunka rido. Waxaa kaloo ka shaqay jiray dib u heshiisiinta iyo musaalaxaadka. Caa'ilo diiniya oo haddana dib u heshiisiintana caan ku ahna waa uu ka dhashay. Marka sheikha tilmaamihiisa wanaagga lama soo koobi karo. Ilaahay jannadii firdowsaha geeyo. Maanta ayaa gurigiisa la geyn doonaa insha Allah. Masaajidka ugu weyn Soomaaliyana waa lagula dukaday isbaysiga islaamka. Heer qaranna tacsidiisa waa loo dhigay, shacab iyo dowladba waa isugu yimideen. Culammada Soomaaliyeed shakhsi weyn oo ay xasuusan doonaan ayuu noqon doonaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maaragtay ou jannadii firdowsa geeyo, ehelkiisana uu samir iyo iimaan ka siiyo, annagana dhammaanteen samir iyo iimaan naga siiyo. Ilahay hau naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.